Shirkii dib u heshiisiinta ee ka socday degmada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu soo waramayaa in halkaasi lagu heshiisiyey afar beelood oo kamida beelihii halkaasi wada heshiisiintu ay uga socotay, sida uu noogu soo waramayo wariye Cabdijamaal Macalin.
Shirweynaha dib-u-heshiisiinta ee ka soconaya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay ku heshiinayaan beelaha wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud ee muddada 24-ka sana colaada ay u soo dhexaysay ayaa maanta iyo afar beelood oo ka mida beelihii shirka ku jiray waxa ay ku heshiiyeen gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Beelaha heshiiyey ayaa kala dega deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana ugu horreyn goobta laga akhriyey qodobada ay ku heshiiyeen afarta beelood maanta.
In wixii dhib ah ee kala gaaray ay isaga garaabaan kuna dhammaystaan si walaalnimo ku dheehan tahay, isla markaasna waafaqsan shareecada Islaamka. In wixii la hilmaansan yahay ee dib ka soo baxa ay ku xallistaan sida uu qabo qodobka koowaad. Qodobka saddexaad, in beeluhu wada dhowraan qodobada lagu heshiiyey. Qodobka afraad, in qayb libaax laga qaato sidii shirweynuhu u noqon lahaa mid loo aayo oo gobollada dhexe u horseeda nabad, horumar iyo midnimo taam ah oo loo aayo.
Waxay ugu baaqayaan guud ahaan dhammaan beelaha ka soo qaybgalay gogoshan nabadda ee Dhuusamareeb in ay wada heshiiyaan, isna cafiyaan, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaad, wax kasta oo colaad keeni kara.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay odayaal dhaqameed u kala hadlayay beelaha maanta heshiiyey.
Annaku haddaanu nahay beeshaa Surre, inaanaan saaka ka hor beelihii meeshaan madasha ah soo fadhiisanayey oo ma garanaysaa ku heshiiyey, inaan beeshii koowaad oon la heshiino oon wada heshiinno ay tahay beesha Sacad, aad baan ugu faraxsanay.
Oo reer Surre oo aan soo heshiinay oo geedaha hoostooda wax badan soo fadhiisannay oo wax badan isku sheegnay waxa nabadu tahay, waxa walaalnimo tahay, waxa darisnimo yahay, waxa midnimada Soomaaliyeed ku saabsan tahay, waxa la rabo oo hayaanka loo yahay, meesha la higsanayo iyo lambarka la rabo in laga midho dhaliyo intaba.
Waxaan caddaynahayaa anoo ku hadlaya beesha Sade afkeeda inaannu doonayno qolo kasta oo Soomaali ah oo halkaa timid oo walaalahana inaan heshiis buuxa la qaadanno, shirkaaguna dib u heshiintuna uu guulaysto. Intaas waxaa ku xigta beesha walaalaha ah oo aanu haddii Alla kudmaayo aanu wada fadhiisannay, khaas ahaan u wada fadhiisannay, inaan ku heshiinay qodobyada la akhriyahayay.
Walaalaha Mariixaan ama Sade ee aan haddeer isku joogno, annagoo ah oo anugu beeshaan ula hadlaya ay tahay Wacaysle Abgaal, War Culus Abgaalaa la yidhaha, laakiin Wacaysle Abgaalaa dadku u yaqaanaahe. Beesha Mudullood ee ah Wacaysle ayaan rabaa inaan maaragta ka bixiyo jawiga runta ah oo ay maanta madasha shirka la yimaadeen. Ilaahay daacaddiisay la yimaadeen, qalbi furanay la yimaadeen, waxay la yimaadeen inay ka run sheegaan insha Allahu tacaala. Walaalaha Sade ayana ugaaskii iga horreeyey oo ka hadlay wuxuu noo sheegay sidaas horeyaannu ugu heshiinnay.
Waxaan leeyahay beelaha dhimanna sida ugu dhaqsiyaha badan oo maanta ay ka muuqato in laba afar beelood heshiiyeen, maalin walba afar ama ka badan inay heshiiyaan, sida ay wakhtigu noola ekaadana waa codsanaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo afjaray shirka dib-u-heshiisiinta degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee maanta ay beeluhu ku heshiinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Abtidoon Xalane, waxaana hadalkiisu u dhacay sida tan.
Walaalaha maanta iskugu yimid gogashaan quruxda badan leh oo gartay dhibkii ka dhex dhacay wakhtiyadii la soo maray oo fowdada waddanka ka jirtay ee dowlad la'aantana haysay, dhibaatadii soo dhex martay, ee gartay inay heshiiyaan, si dhabana iskugu tanasulaan, dareemaanna dagaalka in muxuu ahayd wiil ku dhinto laakiin oonan wiil uusan ku dhalan, dareemay colaadda inay wax fiican ahayn, ee maanta ku heshiiyey, gaar ahaan beelaha Surre iyo Sacad, Mariixaan iyo Wacaysle, ayana waxaan ugu mahad celinayaa si mug leh si ay u garteen inay isugu tanasulaan maadaama ood wadaag ay yihiin.
Waxaan rajaynayaa si mugla inaa u guulaysan doonto haddii aan la yidhahdo.
Markii ugu horreysay ee noqonaysa ay madasha shirka uu ka soconaya degmada Dhuusamareeb ay mar qura ku heshiiyaan afar beelood, iyadoo horey shirarku ay u socon jireen in laba beelood ay maalin walba heshiido, taasi oo looga gol leeyahay in lasoo gebangabeeyo shirka, maadaama dhowaan la rajaynayo in loo gudbo gogosha maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.